أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أما بعد. Adduunka waxa ugu xun qofka labada waji leh ee maalina wax kuu sheegaya, waxna kaa sheegaya, maalina kula imanaya, maalina kaala imanaya, saa iyo sidaa. Marka rasuulkeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam, can Abi Hurayra radiallahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: ixdaruu shara annaas yowma alqiyaama alladii lahu dulwajayn. Labada waji la iska ilaaliya buuri. Wuxuu imanayaa qiyaamaha marka dunida laga tago laba isagoo laba carab leh oo qofka labada weji leh, waan kula jiraa, waan kaa jiraa, waxbaan kuu sheegaya, waan ku jeclay, waxna waan kaa sheegaya markaan kaa tago. Iska ilaaliya. Rasuulkeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam wuu nagala dardaarmay. Qofka labada wejile waa dadka ugu aqbax, basharka ugu xun adduunka weeyaan. Ka kuu sheegana waxna markuu kuu sheega waxba, adna waxbuu kaa sheegaya, isagana iska ilaaliya. Aad baa idin salaamaya.